Anigana waxaan islahaa qofkan waa, maxaa la dhahay, waa isjeceshiin, waana isguursanaysaan, marka waxaa kala qarsataa mama lihidin. So meeshii waxbaa nagu dhex maray. Kadib uuraa yeeshay. Kadib markaa uurka yeeshay kabacdi isaga uu isbedelay. Ma jirin go-aan kaleeto oo aan qaadanayo, aan qaadan karay markaas. Maxaa la dhahayay, markii bishiisa aan dhalay kabacdi waxaan ku balanay inaan isguursano. Dee waa iska fahmi kartaa qofka meermeeriya guurkii. Marka aniga garbaabaan dhigtayba, ninkaas laga soo garqaado. Waxaasoo dhan uu igu sameeyey, ilmaa u dhalay, saasuu dhahay. Ilmihii hadda waxaa kasoo dhow inuu dhaho aniga maba dhalinba.
Saakan waxaa miiska inoo saaran xan fresh eh, plus rufiyaannimo, plus waxaa ku dhahay dee waxyaaba la isku daray oo idan garanaynin. Okay, haddaba waxay tahay aan idinka dabageeyo. Intay maqashay way maqashay. Codkaas saakuu soo baxay, wuxuuna ka soo baxay ex mudalaqadii CK iyo xaajiyadii, ma dhihi karaa tolo, garan maayo, idinku wax soo qora. Abti Xabiibi. Okay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa wiilka maskiinka la dulmiye ee CK lagu yiri? Waxaa saa midir eesh kan hees xitaa lagu soo garbaashay, saamaa ka dambeysay uwax la qaada iyo balaayo la jiida iyo wax laysku midir eesh adduun tana. Bal codkan ila dhegeysta. Wax kaloon sheega ma garanaya, idinku le falqeey. Okay, waa soomanahay, marow inaa waxyaabo badan aan sii sheeg sheego, sii taraarax tago. Okay, wadac baa soomanahay marka.
Saaxiib yaal, kulanti waxaan wanaagsanna khiyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa la-aantii kusoo dhawaada mar kale muuqaalkan oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku korfeyn doonaa maxay tahay dhibaatada ay ku sugan tahay gabadhan. Gabadhan ayaa codsira laga hayaa, ayadoona sheegaysa in Abti Xabiibi uu ku booday oo ay rabtay inay isguursadaan, hamigoodan uu ahaa guur. Balse maxay tahay sababahaasi? Maxaase hadda kusoo beegay in codkan ay soo duubto? Bal muuqaalkan ayaa rabaa inaan kuula wadaago. Soo dhawaada. Marka haddii se tahay boqshada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabadhan oo ahayd xaaska CK oo ay kala tageen, in Abti Xabiibi uu ku booday oo ay rabtay ama hamigooda uu ahaa inay isguursadaan, balse ay sheegtay in markii uurka ay qaaday kadib ay ku ballameen in ay isguursadaan ama guur ay dhigtaan, balse arrinta ayaa weji kala yeelatay, ayadoona sheegtay in kuboodista uu ku booday ay dhibaatooyin fara badan u keentay. Balse waxaan rabaa inaan idinkaga dhex baxo codka gabadhan. Adiguse dhegeysow, maxay kula tahay? Qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Anigana waxaan islahaa qofkan waa, maxaa la dhahay, waa isjeceshiin, waana isguursanaysaan, marka waxaa kala qarsataa mama lihidin. So meeshii waxbaa nagu dhex maray. Kadib uuraa yeeshay. Kadib markaa uurka yeeshay kabacdi isaga uu isbedelay. Ma jirin go-aan kaleeto oo aan qaadanayo, aan qaadan karay markaas. Maxaa la dhahayay, markii bishiisa aan dhalay kabacdi waxaan ku balanay inaan isguursano. Dee waa iska fahmi kartaa qofka meermeeriya guurkii. Marka aniga garbaaban dhigtayba, ninkaas laga soo garqaado. Waxaasoo dhan uu igu sameeyey, ilmaa u dhalay, saasuu dhahay. Ilmihii hadda waxaa kasoo dhow inuu dhaho aniga maba dhalinba.
Saakan waxaa miiska inoo saaran xan fresh eh, plus rufiyaannimo, plus waxaa ku dhahay dee waxyaaba la isku daray oo idan garanaynin. Okay, haddaba waxay tahay aan idinka dabageeyo. Intay maqashay way maqashay. Codkaas saakuu soo baxay, wuxuuna ka soo baxay ex mudalaqadii CK iyo xaajiyadii, ma dhihi karaa tolo, garan maayo, idinku wax soo qora. Abti Xabiibi. Okay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa wiilka maskiinka la dulmiye ee CK lagu yiri? Waxaa saa midir eesh kan hees xitaa lagu soo garbaashay, saamaa ka dambeysay uwax la qaada iyo balaayo la jiida iyo wax laysku midir eesh adduun tana. Bal codkan ila dhegeysta. Wax kaloon sheega ma garanaya, idinku le falqeey. Okay, waa soomanahay, marow inaa waxyaabo badan aan sii sheeg sheego, sii taraarax tago. Okay, wadac baa soomanahay. Marka bal ila dhegeysta dee. Yaa war ma kari karaye, hana i xabeejinina, subaxnimo waaye. Yaa aan wada dhegeysano. Ilaahay makuu gargaara aale mise kafuur kafuur iskuu tuura? Okay, CK waa kahayaada, in Allah maca saabiriin, iska aamusay, dhac fanyac. Waatana maantani Ilaahay waxaa weeye wuu uga aaray. Ilaahay marbuu ku aarayaba, ogtahay.
Marbuu kubanaajiyaa bitir es ku rida beeno sheekada heesta makasaayo, laakiin aan wada dhegeysan codka dee walaalayaal war ma karaye. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta hore gabar waaye, maku diganaye, waa gabar walaashay ah, laakiin intaas abaayo aad social media ku jirtaaye waa og tahee, maxaa waaye wax aa codka ku duubaysa telefoonka? Telefoonka codka ku duubaysid maxay tahay? Qofka ma bareer ula hadashid hadaa wax sheegi rabtid xitaa oo maxaan ku dhahay wax rabtid inaad gudbisid? Waa maxay intaasa 90-ku cod lasoo qarxiya intaasaa wax adigana waxbaba laga inaa lilah. Bal ila dhegeysta jaw.
Qofkan Waa maxaa la dhahay, waa isjeceshiin, waana isguursanaysaan, marka waxaa kala qarsataa ma malihi.
Hee? Ma lahan waxaa kala qarsataan.
Waxbaa nagu dhex maray kadib uur yeeshay.
Acuudu billaah.
Kadib markaa uurka yeeshay kabacdi isaga uu isbedelay. Ma jirin go'aan kaleeto oo aan qaadanayo, aan qaadan karay markaas. Maxaa la dhahayay Bishiisa aan dhalay kabacdi waxaan ku balanay inaan isguursano.
Astaghfiruka wa atuubu ilayk yaa rab.
Dee waa iska fahmi kartaa qofka
Markii la dhalay kadib baa la isguursanayaaba.
Marka aniga
Yaa ummadan
dhigtaba ninkaas Qaado waxa igu sameeyey, ilmaa u dhalay, saasuu dhahay.
diin noocee bay haystaan?
Ilmihii hadda waxaa kasoo dhowna dhaho aniga mama dhalinba qofkan.
Ilaahow cuqubaha nagu ridin. Cuqubadii oo ordeyso baa waxaa ku dhahay dalq gabadhi gurigeeda usoo gashay, ma fahmaysaa? Yaa kibirka badan waa lagu qofaa, ma ogtahay walaale? Maxaane maxaad ma fahmaysaa? Nin dhana ku aroosay, guur kaale iska arag, aroos kugu faanayay ee kuu dhigay xaflado kaale iska arag, taash kuu geliyey, markaasa waxaa ku doorbiday ilmo maanta lagugu tilmaamo in maxaan ku dhahaye iisoo sheeg aad adiga naftirkaaga ku tilmaamaysid in aadan baxalaal ku dhalinbo. Yaa marka ugu dignaa gabar walaashay taa, bal Ilaah kuu boog dhayo, Ilaahayna kuu waxaa weeye qalbigaa kuu qaboojiyo. Mugo waxaa sheegay makasaaniye Allah kariim. Yaa ninka sabraa sad helay, ninkaas sinka Ilaahay uu sabray maanta sadkiisi waa kaaya. Ciao. Maku diganayo, waa gabar walaashay ah, laakiin intaas abaayo aad social media ku jirtaaye waa og tahee, maxaa waaye wax aa codka ku duubaysa telefoonka? Telefoonka codka ku duubaysid maxay tahay? Qofka ma bareer ula hadashid hadaa wax sheegi rabtid xitaa oo maxaan ku dhahay wax rabtid inaad gudbisid? Waa maxay intaasa 90-ku cod lasoo qarxiya intaasaa wax adigana waxbaba laga inaa lilah. Bal ila dhegeysta jaw.
Qofkan Waa maxaa la dhahay, waa isjeceshiin, waana isguursanaysaan, marka waxaa kala qarsataa ma malihi.
Hee? Ma lahan waxaa kala qarsataan.
Waxbaa nagu dhex maray kadib uur yeeshay.
Acuudu billaah.
Kadib markaa uurka yeeshay kabacdi isaga uu isbedelay. Ma jirin go'aan kaleeto oo aan qaadanayo, aan qaadan karay markaas. Maxaa la dhahayay Bishiisa aan dhalay.
Astaghfiruka wa atuubu ilayk yaa rab.
Dhegeystu waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.